Nimankii waa soo baxeen. Aniga nimanka bilaa rasaas baa haysa dhilaa hooyadooda dishay. Xeradii bay difaac ka gashay maakhirka ugu dambayn. Maxaa xabad laga gabadaa? Nimankaas Puntland infantry bay ku soo gashay. Nimankan afar meelood bay ka dagaalamayeen. Laba gaari oo ka mid ah waa kaceen. Labadii kalea difaac ku jira, suuqii iyo gaariga Califaar baa tacaad u dagaalamaya. Waana gaariga guriga Jaaxsan riddiisa ka dagaalamaya iyo gaariga ka dagaalamaya guriga, maxaa la dhahaa, ninka la dhahaa Cabdullaahi Weyrax. Suuguna iridda laga leexdo guriga xerada buu yaalla. Nimankana dhulkay marayaan. Baabuurtoodiina waxay ka dagaalamayaan secondary-ga. Weliba maleeshiya sayidku dhaawacu qaaday.
Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa.
Guddoomiye, soo dhawo marka hore, bal maxaa ka socda magaalada Dhahar hadda?
Cabdiqaniyow, magaalada Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan, saan wada ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolada Sanaag iyo Highland waxaa jiray faragelin ama siyaasad faragelin ah oo ay ka waday dowladda dhexe dadka deegaanada iyo bulshada, inay soo diray dad waxa weeye wakiila ka ah oo markaas deegaanadasan ka abaabulaayay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo waxyaaba faragelin ah oo amniga iyo nabadgelyada Puntland haysato lagu qalqalgelinayo. Marka si guud Dhahar waxay kamid ahay meelihii ay qorshaysay dowladda federaalku inay yimaadaan in dad ka socda dowladda federaalka, ama xildhibaana ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen, dowladduna ay markaas siyaasad cad ka qaadatay oo is-hortaag lagu sameeyey in siyaasadda dowladda wixii ka baxsan aan markaas goboladaasna aysan ka soconayn, iyadoo laga duulayo go-aankii ismada dhaqanka ee gobolada Sanaag iyo Highland, wax ay wadaanin aysan markaas ka shaqayn. Marka si guud howlgalyo la shaqooyinkaas ayay dowladdu ku jidhay. Howlgalladii qaybo kamid ah ayaana waxa weeye degmada Dhahar iyo deegaanada ka tirsanba waxa weeye dowladdu ka fulinaysay. Ciidamada dowladda ee daraawiishta gobolka Haylaan iyo ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa mar walba waxay ka hortagaya in ciidan khalkhalgelin amni wada ay soo gasho gobolka Haylaan iyo guud ahaan degmooyinkiisa. Dhahar waxay kamid tahay magaalooyinka ay federaalku qorshaysay in faragelin sameyso ama ay ka abuurdo arbush iyo khalkhal, iyada oo kaashanaysa maamul isku sheega ee Khaatumo. Marka wax hadda saa'ida oo Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda wax yeelayo oo Dhahar hadda ka jira ma jiraan. Dhahar waa nabadgelyo, waa la joogaa, waa safe. Way jiraan in ciidamo ka amar qaata federaalka oo jooga magaalada Dhahar, kuwaas oo saaka iyo maanta iyo magaalada ka sameeyey jidgooyooyin iyo isbaarooyin. Ciidamada dowladda iyaga oo waxa weeye fulinaya awaamiirta dowladda ayay wadooyinkaa fureen, waa la baniyey wadooyinkii, jeeboontiyada dhigeen. Iyaguna waxa weeye magaalada waa isaga baxeen oo waxa weeye waxna dadkooda dhinaca ka raaceen oo suuqay galeen, waxna waxa weeye meelahaasay u firxadeen. Guud ahaan amniga Dhahareed waa caadi hadda. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada gobolka Haylaan, ayaa gacanta ku hayo oo booliisku ugu horeeyo iyo ciidamada daraawiishta.
Waa tahay guddoomiye, dad hadda aan la hadalnay oo aan telefoonada kala hadalnay dhawaqa rasaasta ka dhacaysa gudaha magaalada ayaan ka maqlaynay, waxayna noo sheegay in dagaal uu ka socdo gudaha magaalada. Maxay yihiin ciidamadan ku dhex dagaalamaya ee ciidamada Puntland kula dagaalamaya gudaha magaalada?
Cabdirayo, inta aanan ugu warhayno ma jiraan ciidamo oppositionku ama kasoo horjeeda dowladda oo hadda meel fadhiya ama meel lagula dagaalamayo. Amniga guuda magaaladan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda. Way jireen dad is abaabuleen, ciidan ahayn, maleeshiyaada oo qorista oo wadooyin iyo meelo joogboontiya dhigay. Iyaguna markii ciidamada dowladdu ay howlgal sameeyeen waa kala carareen, meelihii ay ka yimaadeen meelahaasay u kala dhuunteen. Mana jiro ciidan hadda dowladda wax dagaala oo socda ma jiro. Cid hadda dowladda iska caabin ciidan ku sameynaysa oo wax dagaala wadana hadda ma jiro. Guud ahaan magaalada Dhahar waxay ku jirtaa gacanta dowladda, ciidamada dowladda ee booliiska gobolka Haylaan ayaana gacanta ku haya.
Waa tahay, dadka aad leedahay waa soo duuleen, ma ciidamo deegaanka aba waa mise ciidamo meelo kale laga keenay wey?
Maya, dadka soo duulay waa dad dowladda dhexe iyo federaal ka yimi. Siyaasad ayay soo duuliyeen oo dadka amnigooda iyo nabadgelyadooda inay khalkhal geliyaan booqasho ahaa. Ciidamo deegaanka ah oo ay yidhahdeen waxaanu qoraynaa askar qaran baa idinka dhigayaa, Haramcad iyo Iyo booliis Soomaaliyeed baa noqonaysaan ay ku yidhaahdeen oo been u sheegeen baa jiray oo meelo ku abaabuleen. Kuwaasayna ahaayeen kuwa maanta sameeyey jidgooyooyinka iyo markaas meelaha istaagtaagay. Iyagana isla markiiba ciidanka dawladda ayaa ka howlgalay. Guud ahaan hadda xaaladdu ay degan tahay, wax dagaala oo magaalada ka socdana ma jiro. Dawladda gacantooda ayayna ku jirtaa magaalada.
SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo oo dowlad dhiskoodii ay kaga baxayeen kumeelgaarhka, guddidii baannu maanta qabannay, waannu ku guulaysanay.
Halkan oo ah Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, haatan waxaa ku soo gabagaboobay shir ilbaabada uu xidhnaa oo ay ka qayb galayeen dhammaan cuqaasha reer SSC, waa Sool, Sanaaga, Cayn iyo Hayland, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha haatan taagan oo ay ugu horreeyaan shirweynaha. Shirka ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ay kala qaybsadeen dadka dega gobollada SSC. Shirka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah guddidii la magacaabay oo warbaahinta ugu warbixiyey.
Waxaa maanta la isugu yimi hoolka weyn ee Xamdi, cuqaashii oo dhammaystiran, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu isugu yeedhay kuna marti qaaday. Wadatashi dheer ka bacdii waxaa ka soo baxay xubno guurti ah ka kooban 15 xubnood oo wadatashiga iyo hannaan socodka dawladnimo ee aynu kumeelgaadhka kaga baxayno uguna gudbayno isteed dhammaystiran ka qayb noqon doona biidni illaahi tacaala. Waxaana rajaynayaa wakhtigeeda inay wax waliba ku qabsoomi doonaan biidni illaahi tacaalaa. Si aad iyo aad u gobonnimo badan baa laysula qaatay, qurux badan, wax waliba sidii loogu talagalay bay u socdaan biidni illaahi tacaalaa. 15-kaa xubnood, siddeed xubnood waa reer SSC Khaatumo, toddoba xubnoodna waa reer Maakhir ama reer Sanaag biidni illaahi tacaalaa. Halkaasaa wax marayaan.
Maalin taariikhiya. Qorshahaanu halkan isugu nimi wuxuu ahaa shir dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka iyo cuqaasha reer SSC. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qorshihii aanu halkan isugu nimi waannu ku guulaysannay, si fiican baannu ugu guulaysanno, noogu soo dhammaaday, maadaama ay ahayd cuqaashu cuqaal u bisil horumarinta iyo maxaanku idhaahdaayey meelmarinta maamulkeenna oo diyaar u ah wax walbana isugu
Baan meeshan waan soo dhoweynaynaa qof kasta oo doorasho iyo haddii Allay kuu roon yahay doonaya wax kasta oo ka mida Maakhir iyo haddii Allaba qadarkeeda leeyahay Khaatumo, waa soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo doonaya waan soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaannu saaka halkan isugu nimid annagoo ku hadlaya afka guddiga cuqaasha SSC Khaatumo, shirguddoonkii haddaannu nahay. Waxaa halkan noogu qabsoomay shirkii cuqaasha oo saami qaybta iyo arrimihii guddigii farsamada loo xulayey ee deegaanka SSC Khaatumo. Si fiican buu noogu dhacay oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa halkan aannu maanta shirkayagu ahaa qorshihiisu in dawladdii meeshii laga unkayey kumeelgaarhka ay kaga baxaysay inaannu cuqaashii iyo waxqaybsigii Maakhir iyo Khaatumo, SSC Maakhir iyo SSC Khaatumo, oo dawlad dhiskoodii ay kaga baxayeen kumeelgaarhka, guddidii baannu maanta qabannay, waannu ku guulaysannay. Waxaan halkan uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed: waa maalin farxad leh, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin maanta Soomaali ay guulaysatay oo ay saldhigatay. Waxaana rajaynaynaa inta ka maqan soomaalinimadana waan ugu baaqaynaa soomaalinimada, inta runtii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.